Do it for the likes. Make them know success don't come overnight.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2, alif baa ta, ABCD 1 2 3. Waa anigii Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesha videogan, like taabo. Re haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentku kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe click kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waa ila tali. Hanoo bilaabato. Qofka koowaad waxaan u bixinaynaa Ruweyda. Ruweyda waxay tiri: "Assalaamu calaykum abaayo, waxaan ahay gabar aad kuu taageerto." Thank you very much. "Abaayo, arrin ayaa igu soo korodhay. Waxaan rabaa in aad ila taliso adigoo magaceyga qarinayo, adiga iyo asxaabtaada inaa ila talisiin. Abaayo, wiil ayaan isla soconaa muddo 7 bil ah. Abaayo, wiilka waa wiil fiican, aad ayaan isku fahamnay. Laba wadan ayaan kala joognaa aniga iyo asaga. Waxaan ku heshiinaa arrimo guur ah. Habyartay ayaan baray wiilka. Muddo kadib waxaa dhacday arrin wiil iyo gabar oo la isku diiday qabiil dartiis. Wiilka adeerkiisa ayaa lagu dilay arrintaas. Habyaroo ordeysa ayaa isoo wacday. Waxay dhahday: 'Wiilkaas iska ilow, waayo qabiilkiisa nin Muslin ah ayay gubeen, adigana saasay ku yeelayaane, wiilkaas iska daa habyar.' Abaayo, wax aan sameeyo ma aqaano. Wiilka waa wiil fiican, aad ayaan isku jecelnahnay. Hadduu warkaas maqlo, waxaa laga yaabaa inuu naftiisa halis ku noqoto. Ee abaayo, ila tali. Waxaan rajaynayaa inaad ii fahantay." Waan ku fahmay, waan ku fahmay, si fiican aan kuu fahmay. Waxaad tiri wiil is jeceshiin, habiirtaadaa bartay. Habiirtaada waxay maqashay qiso dhacday oo wiili gabar qabiil ahaan isku diiday, kadib wiilka adeerkiisa la dilay. Kadibna waxay ku tiri qabiilka waxaa sameeyey uu ka dhashtay, wiilkaan iska daa, adee saas kuu sameynaya. Walaalay gacliso, taladeeda waxay tahay dadka isku mid ma aha. Jimciska in iska daayo waaye. Fartuunaa saan samaysa, Axadana way sameynaysaa. Taas jaahilnimo waaye. Dadka dhan isku mid ma aha, farahan oo dhan ma wada simno. Marka jimciska hal iska daayo. Adiga caawa ehelkaaga, caawa aabahaagii, caawa hooyadaada. Habiir keliya maxaad u bartay? Habyarna ma aha qofka ku bixinaya, habyar muxramkaaga ma aha. Marka habyar cizay kugu leedahay, cizadii waa siisay, cizadii oo ah inaad bartid ninka aa la socotid. Waxay meesha lasoo istaagtay hebel iyo heblaaya saan ku dhacday, saanaa la sameeyey, adinaa lagugu sameynaa. Dadkaas dad diin leh ma ahayn. Dadku asaga ka dhashadane am sure inay diin leeyihiin. Waxa qabiil ma aha, shaqsiyaa wax sameeyey. Qof kasta in dembiga la saara ma aha. Anaa dabaq ka booday, ehelkeyga dhan dabaqay ka boodeen miya? No. Fartuunaa dabaqa ka booda, Fartuunaa waxaa sameysay. Aabaha i dhaliyo, hooyada i dhala waxaas ma sameyna, waxaa sii dhalan waxaas ma sameyna, anigaa sameeyey. Waxaas waa inaad fahantaa, jaahilnimada aa iska joojisaa. Habyar, okay, naxdin waalidaa gashay o waxaasaa dhaceen ama waxaan kugu dhacaan. Laba qabiiloo kala duwanaatiin. Meeqa qalqiyoo laba qabiiloo kala duwanaas qabto farxad ku nool? Like, sometimes waa la yaabaa dadka qaar, maxaa naga qaldan? Ficeena qabiilaa naga reebay. Waxaa laga yaabaa habyartaas hadda qof kale xataa haddaa u keentid oo qabiilkaaga ah inayna sacabka u tuminay, tiraahdo hebel waxaas baa ka qaldan ama hebel lafteena ma aha. Wax dhammaanaya ma laha. In un waa la raadinaya. Bil-aadankan nool maaragtay in kuuma waynayaan. Laftaada haddaa keentid waxaa la dhahaa oo jiis waayo. Laftaada haddaa keenin, laftaada ma aha. Marka qabiilka meel dhige. Hadduu ninka fiican yahay, uu diin leeyahay, uu dhaqan leeyahay, uu maaragtay ku wanaajin karo, ku dhaqan karo, walaalay gacaliso, habiir kuma bixin laheen awal, ummad kalea ku bixin laheyd. Waxaa qofkan ku diidid ma jirto, uma sheegaysa. Waa ugu sheegay, waxa la sheegay meesha ma yaalaan. Wax maanta wa la sheega ma yaalaan. Ninkan inaa u sheegtid maba ahaba. Habiirteedaa waxay maqashay waxaas ha dhaceen, waxay ka baqay ani adigana waxaan inay nagu dhacaan. Aniga haddaa ahaan anaaba saas kuu fiiri lahaa, ku dhihi lahaa: "Maxaa qaldan? Ayu okay? Tan reer maba la dhaqan kara bay, caadi maba aha," isdhihi lahaa. Ma fahantay? Af daboolan dahab. Waxaas meel dhigo. Habiir waa ka dhaadhacsiina, waxaa dhihi ninkan wuu fiican yahay, dadkaas ayaga u taalaa, diin ma leheen, anaga diinaan leenahnay, horaan usii soconaa, waa xalaalsanayaa. Ehelkaaga kale u sheego, habiirtaa waa kuu sheegay, xaqay kugu leedahay. Waxay ahayd waalidnimo inaad cisdid, waxana aab qofkana aad bartid, labadiina waa sameynaysaa, waa cisaysaa, ma xumeynaysid habiirtaada. Laakiin waxaa ku dhehaysaa: "Anaa rabo, horaa usii soconaya, ii duceey, kheyr Ilaahayna igu daro, waxna iguma dhacayaan." Ilaahay haddii talada la saarto, qof wax kugu sameynaya ma jirto. Istiqaar tuko, Ilaahay bari, adina diinta ku dhaqan. Qabiil meel noo dhig, qabiil waa laga soo tegay 2018. Yaa qabiil isweydiiyo? Waa kulaado wallah.
Ilaahay amarkiis, dadka qaar jaahilnimaday rabaan inay kusii socdaan adoo og inay waxa qaldan yihiin. Aa weli waxaa leedaha, maxaa sameeyaa? Waxaa sameynaysa waxay tahay jidka saxana hadda ku socotidaa ku soconay. Awalba markaa la socota qabiilkiisa ma kula xumaa? Maya dheh. Haddana waay kugula xumaanaa. Inuu kula xumaado ma aha, qabiilka oo dhan ma aha, hebel waayo asaga ee hebel wadee xalaalsee. Ilaahay kheyr ha kugu daro, annagana waa kusoo duceynaynaa. Ilaahayna annaga diintii iyo dhaqankii iyo waxa fiican hana baro. Okay, qofka kale, qofkan kale waxaan u bixinaynaa Zahro. Ayadaa dalbatay Zahra in loo bixiyo. Waxay tiri: "Abaayo, waan ku salaamay marka hore. Mar walba waan daawadaa talintaada. Abaayo, aniga qiso xun ma igu dhaceen. Wiil ayaan isbaranay. Wiilka markaan isbaranay waxaan isla soconay 3 bilood. Wiilka siduu igu ficnaa aniga zaa'id ayaan u jeclaaday, asagana jeceyl iyo wanaag ayuu itusiyey. Marka hore waan isku dhibay marka koowaad, laakiin dhab ayaan u jeclaaday. Asagana wuu i khiyaanay, naag ayuu iga jeclaaday oo wuu iga tagay, laakiin maan ogeyn aniga. Muuna ii sheegin naag hore inuu jeclaa ee ay ka tagtay. Anigii asaga ilaa heer guur ayaan isla gaarnay. Reerkiisoo dhan ayuu i baray, anigana waan baray. Kadib waxaa igu dhacday, habeen ayuu ii imaaday, Snapchatkiisii ayaan iska duubnay. Naagtii kale ayaa soo aragtay, markaas ayaa la soo hadashay. Isla maalintii ku xigtay weji ayuu ii badashtay oo xumaato ayuu i tusiyey. Anigana si zaa'idaan u jeclahay. Waxaan sameeyaan gara waayey, waan ku ooyey, laakiin ima naxariisanin. Aniga saaxiibteyda ayaan u diray war, wuu ka diiday. Aniga cunto ma cuno, mana seexdo. Jeceyl xun ayaan u qaaday. Naagtii ayuu iga raacay. Naagtii waxay tiri, America ayaan ku keenayaa, saas daraaddeed ayuu iiga tegay. Maxaan sameeyaa, abaayo? Ila tali." Abaay, ani haddaa kula taliyo, taladeeda waxay tahay ninkan ha ka daba ordin. The more aa ka daba ordid, the more uu asaga kugu jeesteenayo, uu ku xumeynayo. Marka qofkan inaad tustid waa inaad ka kaaftoontay. Meel tag, isciil kaami. Haddaa rabtid meesha ka tag, fasax qaado, meel kale aa asaga arkaynin ama wax kusoo xasuusinaynin aad qol tag. Haddaa rabtid is ooysii, adi un isciil kaami. Ani waxaa ila haboon inaa iska hilmaamtid, because qofkan maanta haddaa isguursan laheedeen wuu kaa tegi lahaa un. Alxamdulilah dheh intuuna guur dhicin inuu kaa tagay, because markaas damage badanaa kusoo gaari lahaa. Hadda kuma dhahay damage kuma soo gaarin, because wuu ku qayaamay, laakiin ma kuu darnaan lahayn adoo guur kugu dhacay, ninkaagi oo dhan naa kale kaa aaday. Hadda saaxiib la eedeen, so alxamdulilah. Salaada badso, ducada badso, telefoonka titir, taariikhda dhan titir, wax kastoo asaga kusoo xasuusi karo titir. Dhib markaa aragto, kheyraa kusoo xiga insha Allah. Kheyr ishilmaamsii, cuntadaada cun abaayo, duceyso, salaada badso, Ilaahay inuu ku hilmaamsiiyo qofkan. Nin xunu ahaa, adiga suu kaaga tegay un way ka tagi doontaa. Mar soomeyna ka tagin, mar kalena way ka tagi doontaa. Qof fiican uu ka tegay, qof asaga waa ka tegay uu haddana aaday, waa doqon. Kaas kuma dhaqan lahayn. Qof fiyow ma aha. Qof intuu aniga iga tagay markaan xiriir bilaabay iisoo noqotay, see ku raaci karaa? Waa ninkan waa yusra loser, loser caadiya waaye. In Maraykanka la geeyo noloshiisa dhan u baabi'iyey. Naag shala ka tagtuu maanta raacay, aqli ma laha. Kaas kuma dhaqan lahayn. Alxamdulilah dheh inuuna owlaadaada aabahood noqonin, because aqli ma laha, fuurba ma aha, kuma dhaqan lahayn. Xumaatadaas oo dhan istusi. Doqonnimadiisa naag ka tagtay buu maanta aaday. Waa laga tagi doonaa tomorrowne. Way geysanaysaa sida adoontii u isticmaalaysaa, kalgaceel uma hayso, because kalgaceel hadday u hay lahayd naagtaas mar hore kama tagi lahayn. Marka adiga alxamdulilah dheh, gacmahaaga dhunko, alxamdulilah dheh, nolosha sii wada, cuntadaada cun, wax qeyraysanoo duceysan way ku imaanayaan Ilaahay haddaa berisid. Qof fiicanaa tahay, wanaagaaga ha ka tagin. Ninkaas wuu ku xumeeyey, xumaantadiisa way usoo socotaa. Marka ishilmaamsii, duceyso, waa kugu soo celina haddana duceyso, jaceylkan ishilmaamsii, cuntadaada cun, cuntadaada cun. Waa loo baahanyaa ninka adoo maaragtay bilaa stress oo dhalaalaysido wuu inuu arka Snapchatkaa gale, ma block gareeli kartid. Waa ku iri waxa dhan oo taariikh aa haysatid titir, saa ku hilmaamtid, laakiin Snapchatkaaga ha ka delete gareynin. Waxaad sameynaysaa cuntadaada iyo cun, isqurxi, hada border wejiga marsoo, dharkii ugu dambeeya xero, adiga stress free. Snapchat kig jika jiku ja ya. Qofka markuu arko inaad ka kaaftoontay wuu soo gali doonaa meesha. Oh, waa qurxoon tahe, waa Wuxuu arki doonaa inaan ka kaaftoontay. Markaasuu ciil, ma fahamta, wuxuu isdhaha, "Alla, tii aa ku jajabsatay, aa ku durdurisay, waa kanaa meeshaane, tonight is the night bababa ee meesha ka heesaysaa," ma fahantay? Marka ku jeestay, quruxdaada hala arko, dabeecadaada ha tuurin, adiga dhan sidaa ahayd weligaa ahow, nolosha saasaa ku wada kartaa. Asagana ciilaa meesha ku dilaa, because wuxuu isdhaha, mugtaa way oynay, qolay ku jirtaa, oyd iska ooy, qolkaa iska gal, laakiin yaa la arkin. Markasta Snapchatkaaga farxadaada wado, ha soo gilgilinin qalbiga ay jabaay waaba oohintan iska daa, nin laguma ooyo. Saaxiibtaa mar dambe ha u dirin, ka kaaftoon, ka kaaftoon, mar dambe saaxiibtaa ha dirin. Snapchatkaasaan kugu ogaa nolosha dhan, inta nolosha dhan Snapchatka waa fake, moogtahay? Fakegaasaa meel ka galay maanta o dhan, borderka ugu dambeeya, lipstickii ugu dambeeya, qurux, maasha Allah. Mid kalena qadkuu soo gali karaa, kii hore kugu jeestayna waa arkaya inaad faraxsan tahay. Talo kale haddaa haysiin, please commentka kusoo qora. Qofka kale, qofkaa kale waxaa u bixinayna Axmedey. Axmedey wuxuu yiri, "Abaayo, waxaan jeclahay gabar, gabarta zaa-id aan u jeclahay, ima taqaano, dugsiyaan isla aadnaa iyo iskool. Aniga waxaan jiraa 17 sano, ayadana waxay jirtaa 19 sano. Sideebaan ugu sheegtaa inaan jeclahay? Fadlan abaayo, isii ra'yi, sideebaa u jeclaa lahayd nin inuu kuu sheego in uu ku jecel yahay maadaama aada iga weyn tahay?" Talada iga dhamaatay. Anigu see jeclaa lahaa? Aniga waxaan jeclahaa kaftanka iyo qosolka. Gabarta kow saaxiib la noqo, friend caadiya la noqo, ka qosolsii, ma fahantay? Intaa ka qosolsiinaysa indhahaas ku haysataa, mogtaa? Qofka markuu qosaa indhuhu isku hayaa, moogtahay? Uma jeedaysa da-daadii saa u eg tahay. Naagaha qurqurxoon badanaa waxay helaan niman xoogaa iska maasha Allah tabaaraka Allah, iska xoogaa, ama ninka qurxoon naaga sometimes waxaa kusoo aadaysa iska maasha Allah, adiga un dooqisa ahaato, laakiin waxaa laga yaabaa inay ka qosolsiinaysa ee dabeecad haysato. Marka dabeecad inaa haysid tusi, saaxiib la noqo, ka qosolsii. Waa kuu sheegay intay indhahaas ku haysatay dhehayso, da-daada iyo saa u eg tahay iyo shaqadaada iyo waxaasoo dhan way hilmaamaysaa. Maanta oo dhan ka qosolsii. Marka saad ku shukaansan kartid waxay tahay inaad saaxiibkoo la noqotid, qofka farax gelisid, u sheekaysid. Kadib markay aragto inaad habboon tahay oo dabeecad haysatid, saasaa kusoo galay tartiibtaas, ma fahantay? Ayadoo ogeen shock, ma fahantay? Halmar kusoo dhehe nin rag. Ilaahay maanta advice saaro iga noqday baa la yaabina sometimes, yeah. Marka waa markaasaa attack, ma fahantay? Ayadoona ogeyna attack garaynaya. Markay comfortable noqoto, "Oh, hebel waa funny, hebel wuu iga qosolsiiyaa," ay tiraahdaa, "Xadhe abay, waa kaa qosolsiiyey, waana kaa helaa, I like you, I like you." Marka ma intaasa kasoo qosolsiinaysa, kuma diidi karto, maogtahay? Qosolka ma ciyaar maa, qosolka maxaa waay, freeska ma aha, qolka free ma aha, waa hadiyad. Hadiyad baa siisay, hadiyad inay kusoo celiso waa kuma diidi karto. Meel waxaa geenaysaa ay kasoo noqon karin oo walaaltinimo iyo saaxiibnimo iyo wanaag iyo kalgaceel iyo qosolaa tusaysaa. Gabarta dugsiga kula dhigato, iskoolka kula dhigato, friend ka dhigo, social media ku darsa haddaa rabtid. Iskoolka markii laga soo baxa, "Asalaamu calaykum, haye, maalintaada si ahayd abaay? Barasho wanaagsan, ana hebelaa lii dhahaa, fasal hebelaan ku jiraa, haye, intee socotaa, intee degan tahay?" Saas ku bilaab, tartiib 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 tartiib. Kadib social media ku darso, kadib hahaha kakaka wawawa laqo, qosol, farxad geli, soo bandhiga markaas Romeo and Juliet. Ilaaha kula garab galo, Ilaaha kula garab galo, Ilaaha kula garab galo. Adinkiinan waxaa advice haysatiin, please commentka kusoo qora. Waa ujeedin saa iga noqotay. Marka ma xumo ideakayga, an waan ku qanacsanahay, ku qanacsanahay, laakiin adinkiina un wax iga fiican commentka kusoo qoro. Maalin aan igu fakado, ma fahamta? Walaalaa layahay ya aan igu fakado maanta. Commentka soo buuxiyo waxaa samey leedeen iyo waxaad jeclaa lahayd haddaad naag tahay, sidii lagu shukaansan lahaa aad jeceshahay, dreamkaaga kusoo qor. Nin haddaad tahay, saad jeclaa lahayd naag inaad u shukaansatid, adigana kusoo qor ama lagu shukaansado. Commentka dhac kusoo sii. Qaraabada ha lagu salaamo, Ilaahay dhibaatada hanaga wada qaado, shukaansiga hanoo fududeeyo. Waa kaasa, qaraabada ha lagu salaamo. Bye.
Substance over hype. Do it for the love, me not do it for the likes.